Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London ayaa ka hadlay dhibaatooyin dhowaanahan ka jiray deegaana hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyaheena Axmed Cawil Jaamac ayaa warkan magaalada London noogu diyaariyey.
Waxaa caawa isugu kulan aada u ballaaran waxgaradka, aqoonyahanka, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka iyo weliba qaybaha kale ee bulshada magaalada London, iyagoo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beelaha Isaaqa. Waxaa kulanka si weyn loogu cambaareynayay xasuuqii ka dhacay maalintii Isniintii ee bisha Ramadaan ay kowda tuulada loo yaqaano Jaamac Dubad ee ka tirsan deegaanka Gaashaamo, halkaasoo ciidamada maleeshiyada loo yaqaano Liyu Booliiska ay ku xasuuqeen dad aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii la sameeyey ciidamada maleeshiyada Liyu Booliiska loo yaqaano iyo weliba ay hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaad moodaa inay si gaara loo beegsanayo beelo ka mid a kuwa dega dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa runtii arrinta halkaa ka dhacdayna arrin qarsoon maaha, waa arrin caalamku maanta la wada gaarsiin doono lana gaarsiiyey. Runtii waxaan uga gudbi doonaa insha Allah in waayeelka iyo odayaasha oo cabiraya dareenkooda murugada leh ay kaga xun yihiin umaradooxa iyo xasuuqa kusoo noqnoqonaya deegaanadaas.
Waxay cambaaraynayaan xasuuqii ka dhacay ee ay geysteen ciidamada Liyu Booliisku. Waxaanu halkan aanu leenahay waa in dhacdada la baadhaa iyo xasuuqa dhacdooyinkan oo soo noqnoqday, waxaana ka mas-uul ah dhacdooyinkan maamulka Jigjiga ka jira ee kiilka shanaad maamula, waxaana maamula Maxamuud Cabdi Cumar. Waxaanu leenahay dhacdadan waxaanu u gudbinaynaa caalamka.
Dowladda Itoobiya ee uu madaxda ka yahay Dhisaalin, ra-iisul wasaare Dhisaalin, waanu u cabanaynaa. Waxna lagu sameeyey xasuuq, xasuuq dhaba ayaana lagu sameeyey. Waxaanu doonaynaa arrinkaa Dhisaalin haddii aad tahay iyo dowladdiisa in arrinkaa kililka shanaad nagaga yimi ee Cabdi Maxamuud Cumar nagaga yimi wax laga qabto.
Dadka halkaa lagu xasuuqay Jaamac Dubad ee maanta dooxa aan la arki jirin, aan ummadda Soomaali maanta ka hortog inay dowladda Itoobiya wax ka qabato. Hadduu ka qaban waayo, dee ummadda meel walba ummaddu waa joogtaa, meel walba ummaddaa lagu dooxi doonaa, iyagana waa la dooxi doonaa, annana waa la dooxi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay nabadgelyada ha lagu xaggeeda ha loo kaco oo dowladdu waxa ka qabato.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa tiiraanyo leh dadkii lagu xasuuqay gobolka Gaashaamo, gaar ahaan tuulada Jaamac Dubad, dadkaasoo maato ahayd oo wax alla waxay geysteen aanay jirin, oo ciidamadii dowladda federaalka, dowladdii ciidamada New Booliisku ee amnigooda ilaalinayay dadkaas ay xasuuqeen. Waxaan leeyahay dadkii dhintay Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo.
Dadkaas waxa gumaaday dad askara oo la yidhaahdo Liyu Police oo dadka ku gumaaday hub ay dowladda federaalku ay leedahay.
De haddii wax la dilo, raggaaba la dili jiray ee islaamoo dadka laynaya ee hubaysane, dee waa magacbaa weeye, waa wax xun weeye. Kilalka shanaad Soomaalida waxaa la yidhi ismaamula. Cabdi Maxamuud Cumar baa madax ka noqday. Cabdi Maxamuud Cumar soo sagaalka qowmiyadood ee federaalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar ceeb buu soo jiiday Soomaalida.
Waxayna arrintu ka bilaabantay, sida warku nagu soo gaadhay, laba gaadhi oo gaadhi yahay ambalastii degmada iyo gaadhi nin shicibi wato oo isku dhacay. Dabadeedna markii halkii askartii timi ay gaadhi kala qabsadeen oo nin shicibi wato, dabadeedna inankaa gaadhigii ay ku qabsadeen ee kale ay maaragtay rabshadi ka bilaabantay.
In badan bay socotay dilka iyo gumaadka loogu badhiirayo ee loogu talagalay in dalka lagaga saaro dadka Isaaq ee degan degaanka Itoobiya. Kuwa tegaya maaha, kuwa mid iyo laba ku baxaya maaha, kuwa maanta u bareeraya oo dalkooda iyo dadkooda iyo xuquuqdoodaba ku ilaashanaya awood iyo af waxa ay leeyihiin weeye.
Ninkaygaa arkaysaan Gaashaamo wallaahi ku dhashay. Intaana Gaashaamo Itoobiya way joogtay, intaa waynala joogtay, waxaan u geysanay iyo waxay noo geysatoona ma jirto. Itoobiya kilalkaa inta laga dhigay Soomaalida laga dhigay ismaamulka Soomaalida, dhibaato badan baa naloo geystay.
Waxaa runtii caawaanu isugu nimid dadkan kala duwan ee halkan isugu yimid xasuuq taabtay dadka quluubtooda oo aan indhaha aadamuhu waqtiyadan arag, marka laga reebo xasuuqii ka dhacay Shatiila iyo Sabra ama kii ka dhacay xeryihii la odhan jiray Sabra Shatila, kaas oo kalaa runtii ahaa aad buu quluubta dadka aadamaha u taabtay sawiradii meeshaasi dunida loo gudbiyey.
Xasuuqa halkaa ka dhacay Ingiriiska waa ogtihiina, waxaa lagu yidhaahaa the genocide. Soweto tii South Africa ka dhacdo kale waa mid ka xun. Waxaana ka yaala international lawga, sharciga ka yaalla de waad ogsoon tihiin. Cidda lagu qaadayaa waxa weeye cidda halkaa maamulka iyadu ka mas-uulka ahayd ee la wada cambaareeyey.
Axmed Cawil Ismaaciil, Kalsan TV, London.